Ninkaa dhalinyarada ahi darbigu ka soo booday. Darbigu markuu ka soo booday, halkaanuu yimid. Suu ku yimaadaba, aduu finally shaqo yar buu iska helay. Ninkan marka wuxuu sameeyey, wax walba u hayey Afrika u dirsaday. Macnaheed in wax ku dhistay maaha. Lacag buu sameeyaa, walaalkiis, walaashiis, in adeerkiis. Waa qisa dhaba wadanka ka dhacday. Wahaa ninka waxba lama haro. Waa nin ehel jacayl oo ehel ka soo tegay oo dadkiisii xoogaa bal soo kici buu islahaa, laakiin hal wax kama fakerin. Asagu iskama fakerin, isagu iskama fakerin. Ninkan marka waxaa ku dhacay, waxba ma save garaysan, waxba meel ma dhiganin. ICE baa qabatay. Ninkii Xamaraa laga dejiyey, Xamar buu tegey, guryuu dhisay, maxaan ku idhaahdaa, nolol buu abuuray. Qaar walaalihiisa dukaamo yar yar waxba u sameeyey. Dhowr sanuu joogay, dhowrkaas sano dadkooda u dhintay. Ninkii saas ahaa markii Xamar laga geeyey, asagoo maxaan kama dhihi jirtay, kab iyo laalaadinaya, isagoo markuu ka degay, hal qof soo dhaweeyey waay. Sababta nin walba asaga wixiisa iskale, ilaa wax isaga meeshu yaalla ma jiraan.
Igu socday Wardheero.
Dadkii ehelka u ahaa hal qof oo soo dhaweeyey waay.
Maxaad ka wadaa? Male.
Maxaa lagu falaya? Lacagtiina ka dhamaatay, saa problem ah moogta.
Maxaad tiri?
Ninkii baa marka wuxuu la soo hadlay nimankii khiyaarta ahaa oo badbaaday, halkan ku badbaaday aan la qaadin. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, dadkaygii maxaa wadataa? Waagi wax maada save garayn miya? Wax maada meel dhigan miya? Oo arag xumida dhar maada wadan miya?"
Nin ninoo lasoo tarxiilay. Haye.
Ninkan walwalkii iyo walbahaarkii iyo dhowrka sano u baabi'iyey dadkiisii, dadkii u tegeyna kulli waa tuureen. Ninkii Minnesota qaaraan looga ururiyey.